Si aada ugu qoslay kulankii golaha wasiirada ee maanta dhacay, maxaa yeelay golaha wasiirada xukuumadda maanta waxay yidhaahdeen waxaa gurmad nooga baahan oo aan u taagannahay inaan u gurmano shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Awdal, si halkaasi aan u gaarsiino nidaamka federalismka. Xukuumadduna dhowaan ayay soo saari doontaa go'aan kacdoon adag oo Awdal quseeya. Sababta marka aan ugu qoslo waxay tahay dowlad aan u gurmo karin dadka Balcad jooga gobolka Shabeellada Dhexe hadday ku tiraahdo ka warrama, waxaan u gurmanaynaa dadka ku dhaqan gobolka Awdal, wax lala yaabo waay. Hadday xukuumadda tixgelinayso shacab Soomaaliyeed oo u baahan nidaam dowladeed, argagixisada Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal haysata maxaa looga xoreyn waayey? Waxaan rabaa inaan dul istaago dadka Soomaaliyeed, aan isdhinac dhig u sameeyo si aad ila aragtaan dowlad aan wax u qaban karin Shabeellada Dhexe, gobolka Awdal wax ma u qaban kartaa oo ma ku taageeri karaynaa? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan bannaanka ku keeni doonaa qorshaha riwaayadda qosol kale oo ay mar walbaba dowladda hadda jirta, hadday xukuumad ahaan lahayd, haddii dowladda ahaan lahaydba, ay mar walba shacabka Soomaaliyeed la hor timaado. Qodobkayga labaad ee barnaamijka, mushaaraadkii waa laga jaray dhammaan maleeshiyaadkii la duufsaday ama ciidankii la duufsaday ee maleeshiya beeleed laga dhigay ee la yiri dagaal ka kiciyo gobolka Sanaag, ee gurno yar oo ka yar $100 askari kasta inta loo diray la yiri ka hor imow maamulka Puntland, wax mushaara oo usoo dhici doona haba yaraatee malaha. Waa sargaal walaa ciidan, waana tilaab labaad oo maamulka Puntland ay ka qaaday cid kasta oo qayb ka ahayd burburinta maamulka. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Saddex qof ayaa iskale go'aanka Harti. Haddaad run rabtaan, saddexda qof ee dhaqanka Harti hogaamiya go'aan ay ku midaysan yihiin ayaa wax ku dhismi karaan, waxna ku burburi karaan. Ma taqaanaa saddexdaasi qof? Bal marka hore shaashadda aan keeno. Boqorka Daarood, Boqor Burhaan, waa garaadka guud ee SSC Qaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, waa suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Saciid. Saddexdan qof ayaa masiirka Harti gacanta ku haya. Waxay wadaan waa shaqaynayaan, wax aynan wadinna waa riwaayad meel kale laga soo meenguuriyey. Isla saddexdan qof raalli kama aha wax laga keenay meel kale in dadkooda iyo deegaankooda lagu dhibaateeyo. Waana saddex qof oo og qiimaha walaalnimo ee ka dhexeeya dadka kala ah Warsangeli, Majeerteen iyo Dhulbahante. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa ummadda Soomaaliyeed aan u iftiimin doonaa masiirka go'aanka cad, halka uu Harti u jihaysanayo, halka loo aadayo iyo qolada dhex cararaysa saddexdan hogaamiye dhaqameed halka ay ku dambay doonaan. Miskiin kursi xildhibaan loo ballan qaaday ama wasiir ayaa dadkii luminayee, mustaqbalka dambe ee aayaha taaganna waan idinla wadaagi doonaa. Dulqaadka maamulka Puntlandna dhowr kalmadood baan ka dhihi doonaa. Qodobadaa iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad daawo doontaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kan waa YouTube-kayga labaad, ha isku qaldin YouTube-yada. YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan waxaad ka daawan kartaa barnaamijyo isla aniga aan soo gudbiyo, laakiin ma aha YouTube-ka channelka Aftahan Production. Haddii aad horey subscribe u saaratay, YouTube-kayga labaad kusoo biir si aad u daawato warbixinada halkan aan ka akhriyo oo aadan ka daawo karin meel kale. Ha ambanin oo channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan wehelkaaga ka dhigo. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga la inoo saar. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabnaa in aynu xaqa iftiimino. Qof nacayb ma jiro, qof aan necbanahay ma laha, qabiilaan nacabahay ma jiro, laakiin xumaan iyo samaan qabiil ma noqoto. Xumaanka qofkii wada xumaanta isagay ku eg tahay, qabiilkiisa shaqo kuma laha. Wanaagga iyo sharafta qofka wadana isagaa ku liibaanayo oo ku sharfoon, qabiilkiisu shaqo kuma laha. Sidaa darteed, ilma adeerhayaalow, xumaanta aanu iftiimino, qabyaaladan aan meel dhigno. Ceeb ma laha, ceeb ma laha. Xildhibaano waxaa jira ama siyaasiyiin Muqdisho laga soo diray. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaabaa ka aqli badiyey. Wuxuu yidhi: ma rabtaan inaan xildhibaan idinka dhigo? Haa. Ma rabtaan inaad ka mid noqotaan golaha baarlamanka 12aad ee dalkeena Soomaaliya uu yeelan doono? Haa. Qoragaan qaado, Puntland soo burburi. Sabab Puntland oo dhisan xildhibaan ma helaysid.
Adigan kula hadlayo, si fiican ii dhegeyso. Siyaasiyiintan Hartiga isku diraya ayaan sirtooda kula wadaagaya. Waa sax, warbaahinadii lacagay u qaybinayaan, laakiin anigu beec ma ahi, anigu beec ma ahi. Haddaan jilicsanahay oo lay iibsan karo, Xasan Sheekh Maxamuud baa mar hore i iibsan lahaa. Ma og tahay dhibaatada mar kasta ay u maraan warbaahinteeda in la helo, in aniga la i helo, inaan anigu iyagu taageero? Waddo kastaa loo maray, laakiin Xasan Sheikhu i iibsan waaye. Miskiin yaroo kursi xildhibaan ama wasiir raadinaya aniga ima iibsan karo, runtaan idiin sheegaya. Marka qoladan marka xildhibaannimada iyo wasiirnimada laga ballan qaaday, waxay adeegsanayaan qaar irsaaqadooda Rabbi uu ka geliyey in dad walaala ay isdilaan. Waa qaaqlayaal qaarkood qurba joog ah. Waxaa loo soo dhiibayaa marka: "War heedha, adigu Majeerteen sooma tiid? Haa, haddaan guulaystana lacagta waa ku kordhina, haddana lacagaan ku siinayaa. Waxaad ka dhaadhicisaa Warsangeli ama jufada aad Majeerteen ka tahay mooyaane jufada kale in lala dagaalamo jiritaanka Puntland." Waxaa horta Harti wareeriyey waa qof kursi raadinaya. Waxaa dadkan Harti isku diraya horta waa kursi doon Xasan Gurgurta uu gadaal ka taagan yahay. Kursi doonka waaba aragnayo, kursigiisa awgiibuu reer walaalo ah oo wada dhashay ayuuba isku dirayaaye. Danta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh waa nin Soomaaliya aan ka bixin oo og xogta hoose ee marxaladda qabyaaladda. Wuxuu og yahay Daarood saldhig inuu leeyahay. Saldhigga Daarood waa saldhigee? Waa Puntland. Saldhiggan Daarood ee taariikhiga ah in la burburiyaa la rabaa. Marka see loo burburin karaa saldhiggan Daarood ee taariikhiga ah? Waxaa lagu burburin karaa in la sameeyo nidaam kala sooc ah. Muxuu bilaabay marka Xasan Sheekh? Warsangeliyow, maxaa mar walba maqaarsaar u tihiin? Majeerteen iska dhiciya si aad u heshaan hoggaan lamida hoggaanku Majeerteen ku helo. Markaasaa hub loo dhiibay Dhulbahanta. Waxaa la yidhi: "Iska dhiciya Majeerteen, cadow aan Majeerteen ahayna ma lihidiin, Isaaqana Majeerteenaa idinkaga daran." Dadkii oo dhan waxaa lagu iftiimiyey marka Garowe iyo Boosaaso, si dhulkaasi saldhigga u ah Daaroodna uu meesha uga baxo, si lamidana dhulkaasi barwaaqada taalla uu Xasan Sheekh Maxamuud u dhaco. Warsangeliga, Majeerteenka iyo Dhulbahantaha ordaya ee annaga naga dhaadhicinaya 2025 Xasan Sheekhaa wanaagsan, walaalayaalow, horta ujeeddada ay leeyihin waa ujeeddadaas. Aniga mid aan imaraynaa jira, qofka si kastoon u taageersanahay, hadduu Xasan Gurgurta iyo Xamse marxuum uu ku biiro, qofkaas waa iga dhintay. Qofka aan taageersanahay haddaan arko inuu ku siyaasad noqday Xasan Sheekh iyo Xamse, waa iga dhintay qofkaas. Waxbana iima dhaamo labadaas nin ee aan 3da sano tooshka ka daba watay. Qof walba horta taa ha ogaado. Ha igu tashan haddaad Xasan Sheekh Maxamuud la safato. Codkayga, barnaamijkayga, aragtidayda waa kaaga soo horjeedaa. Marka ujeeddadu waa burburinta. Marna waxay qusaysaa Daarood, marna waxay qusaysaa dadka reer Puntland. Hadday marka Puntland burburto, dadka waa la yaabay qaarkood xataa say u fakerayaan si la fahmi kara xataa maaha. Dadaa waxaa laga dhaadhiciyey: "Walaalayaalow, haddaan Puntland burburiyo, maamulkiinaan dhisaya." Marka hore Puntlandaan burburinayaa, markaan Puntland burburiyo waxaa iga go'an inaan maamul idin dhiso. Weligay aqli xumadaas ma arag, laakiin waxaaba igaga daran aqli xumada qofka dhegaysanaya. War qofkii ku yidhaahdo walaalkaan maamulka ka burburinaya sug, walaalkaa wuxuu haysta markaan burburiyo wallaahi waxbaan ku dhisaya, laakiin marka hore kaalay walaalkaa ila dil, kaalay walaalkaa ila dhac, kaalay walaalkaa gurigiisa ila dumi. Markaasay waxay wataan birar: "Wallaahi waxaa naga go'an inaan Puntland burburino." Maxaa dhacay? Markaa Puntland ay burburto, annagaa wax naloo dhisaya, annagaa maamulna laga dhigaya. Aqligu markuu meeshaas kaa galo, ibtalo iyo ceeb bay leedahay. Xasan Gurgurte burburin maamulka Puntland buu wadaa. Go'aanka Harti marka, Harti go'aankiisa waxaa iskale oo loo hoos tagaa waa dhaqan. Hartigu dhaqanay leeyihiin, dhaqankaana Soomaali oo dhan ayaa ku tiirsan. Wax aan dhaqan ka toosinna waa lagu riyoon karaa ee ma rumoobayaan. Aan laba jeer kugu celiyo: wax aanan hoggaanka dhaqanka ka toosin waa lagu riyoon karaa, laakiin ma rumoobayso, wax faa'iide ahna lagama helo. Boqor Burhaan maa qalinka ku duugay? Suldaan Saciid miyaa qalinka ku duugay? Mase Garaad Jaamac Garaad Cali Jawaabtu hadday haa tahay, waa la soconayaa, mustaqbal iyo wanaag waa la sugayaa. Laakiin hadday jawaabtu maya tahay, yaan la lugo-in, ceeb maaha. Indhaha la kala furo, ceeb maaha. Masiirka saddexdaasi nin marka way xeerinayaan. Soomaali waxay tidhahdaa, sidee xeero lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan? Maamul inuu ku soo kordho reerka Daarood Ismaaciilna faa'iiday u tahay, Kablalax Daarood faa'iiday u tahay, Hartina faa'iiday u tahay. Bal si fiican hadalkaygu dhegeyso. Maamul kale hadduu yimaado waa saddex faa'iido: waa faa'iidaha Daarood, waa faa'iide Kablalax, waa faa'iide Harti. Laakiin maamulkaasi muxuu noqonayaa? Maamul dhismaya, ilaalinaya maamulka Puntland. Laakiin hadday sheekadu noqoto Puntlandaan burburinaynaa, SSC baan dhisaynaa, riwaayad waaye, waana mid lagu leeyahay. Waxaan maqli jira, mogtahay, weysha bire dibigu ha ku quus qaato. Hadda waxa waaye qofka maanta aan ku quusanayn Puntlandaan burburinaya, walaalow igala qayb galkaalay, ila dil walaalka, berriyaan kuu dhisayaa maamul, qofka 2025 laga dhaadhicinaya ka warramo, aqlina male, waana qof runtii aan fakerayn. Saddexda nin ee go-aanka Harti iskale waa u wada jeednaa. Madaxweyne Xasan Sheekh marka maskaxdii uu ka hadaya, weliba lacagaha laaluushika ee maanta lagu kala furfurayo ciidanka, siyaasadda, wax oo dhan, wallahi been idin sheegi maayo, xukuumadda Xamsa loo xil saaray. Xasan Sheikhaa gadaal taagan, Xamsa buriska wata. Marka weligay nin Daarooda ka aqlayar xataa Xamse ma aragay. Xamse marxuum buriskii wataa, markaasuu leeyahay, maxaa rabtaa inaad samayso? Waxaan rabaa inaan Puntland burburiyo. Af ma raba, waxaan rabaa dhiig inuu daato. Ma ii samaynaya? Ha, qof alla iyo qofkii qandaraas uu Xamse soo siinayo, ilaan Xasan Sheikha kaamirada ka daawanaya mogta, dhiig ma daatay? Haa, lacagtaa loo shubo. Ma la baaba'ay? Haa, lacagtaa loo shubo. Saddexda marka Warsangeli dhuunta u gashay waa Geesood, waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, waa Jamaalka Laascaanood maanta ka degaya. Waa saddexda Warsangeli qandaraaskooda wata waayo. Marka walaalayaal, Puntlandaan dumina, waxaan dhisayaa SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekha dib heshiisiin wada, wuxuu heshiisiinayaa ama isku keenayaa oo midaynayaa SSC Khaatumo. Wallahi waa qoslaa. Sabab maxaa iga qoslinaya? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu midayn la'yahay beesha Abgaal. Ninaanan Abgaal miday karin, hooyadii waa Xawaadle, Madaxweyne Xasan Sheekh aabihiisna waa Abgaal. Xawaadle iyo Abgaal ma miday karo. Nin aan adeerkii iyo abtigii heshiisii karin, ninka ilma adeeradii aan heshiisii karin, ninka ilma abtiyaashii aan heshiisii karin, haddii lagu yidhahdo kawar wuxuu isku keenayaa, midaynayaa, war wallaahi waa iska riwaayad. Waxaasoo dhan marka maxaa loogu talagalay? In lagu jahawareeriyo, waktigana lagu dheereeyo, muddo xileedka in lagu dheeraysto keliya loogu talagalay. Maanta hadda maxay sameeyeen? Golihii wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shiray kow kadib markii ay arkeen golaha wasiirada xukuumadda. Haye, maxaa soo socda? Baahida dowladnimo iyo dimuqraadiyad iyo dowladnimada iyo dhisidda deegaanka, barwaaqada iyo higsiga nabadda ay dowladda wado, shacabka ku dhaqan gobolka Awdal waxaan go-aan ku gaarnay inaan u gurmano. Kow, ma dowladnimo iyo nabad iyo barwaaqo iyo horu socod miyaad Awdal gaarsiinaysaan? Haa, war cid idinka fiican ma jirtee. Ka warrama dadka Balcad ku dhaqan, ilaan Shabaabaa haysta. Dadka Aadanyabaal ku dhaqanna maya, ma awoodno. Haye, Balcad ma awoodiin? Haa. Aadanyabaal ma awoodiin? Haye, Masaajid Cali Guduud ma awoodiin? Haa. Laakiin Sanaag iyo Awdalaad awoodiin inaad awood gaarsiisaan. Dowlad aan hub u dirayn Aadanyabaal oo Masaajid Cali Guduud aan hub u dirayn, laakiin Warsangeli iyo Majeerteen inay isdilaan hub ku bixinaysa, iiga sheekee walaalo, ifahamsiiya. Hubka aan argagixiso lagula dagaalamayn ee Warsangeli iyo Majeerteen lagula dagaalamaya ka warram, wax lala yaabo waayo. Lacagta aan lagu bixinayn, fiiri, askariga maanta lacagta inta loo diro la leeyahay walaalaha xabad ku soo rid, ilma adeeradaa soo dil, lacag qaado, miyuusan ka habboonayn askariga qaran ee jooga Muqdisho in mushaar lagu siiyo argagixisada inuu dagaal la galo? Ka faa'iido badan, ka wanaag badan, ka sumcad badan, ka dowladnimo wanaagsan, ka qurux badan. Maxaa loo diidan yahay taas?
In wax la dhiso lama ogola, in wax la dumiyo mooyaane. In wax la dhiso lama ogola, in wax la dumiyo mooyaane. Dumiska waa la jecel yahay, dhisidda lama jecla. Bal arag, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janana loo dhiibay. Janan wuxuu ka shaqaynayaa Mareexaan iyo Ogaadeen inuu isku dhufto. Jamaal iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo Geesoodna waxay ka shaqaynayaan Warsangeli iyo Majeerteen inay isku dhuftaan. Maxaa la raadinayaa? Fursad siyaasadeed. Maxaa lagu duminayaa? Taariikh dhan oo dhisan iyo sandalad maamulka federaalka. Sidee looga hortegi karaa marka? Way sahlan tahay. Horta qolo qaaqlayaalaa jira oo baraha bulshada kala geynta Harti loogu talagalay. Majarteenaa ku jira, Warsangeliyaa ku jira, Dhulbahantaa ku jira. Kulligood lacag waxay ku qaadanayaan sidii loo sii kala fogeyn lahaa dadka halkaa degan, si aynan heshiis u noqon, maamul u samaysan, maamul u taageerin, u midoobin, u wada socon, loo toogto hadba meesha ay ka dhaqdhaqaaqayaan. Maxaa la rabaa marka? In wax la fahmo, wax walba oo jira la ogaado. Anigu horta warbaahinteedu beec ma aha, cidna uma adeegto. Xaqiiqada dhabta ahna inaan sheego ummadda Soomaaliyeed bay xaq u tahay. Dad baa waxay iisoo qorayaan, waa taad taageersaneyd SSC Qaatumo, maxaa kugu dhacay? Weli waan jecelahay SSC, weli waan taageersanahay, laakiin ma ummadda SSC baan been u sheegaa oo masaakiin la sirayo iyagoo ah miyaan la saftaa qolo Xasan Sheikh uu xildhibaannimo la rabo? War wallaahi, ceelka Holhol ee shidaalka dhulka SSC Qaatumaa loo socdaa. Cadowgiinuna Dani ma ahan ee waa Xasan Sheekh. Cadowgiinu Majeerteen ma ahan ee waa Isaaq. Shalay markaan idin soo garab istaagayay waa laydinka gardarnaa, maantana waa laydinka gardaran yahay. Mana aha inaan u sacabatumo qolo Xasan Gurgurta uu gadaal ka riixay. Ma qaadan karo. Sida aan shalay u diidanaa in la idin dhibaateeyo ayaan Puntlandna ugu diidanahay in la dhibaateeyo. Warbaahinteeda Soomaaliya oo dhan ay u dhaxaysaa, xaqa ayaana iftiimiya. Hore socodkaan jecelahay, sida aan u necbanahay beenta iyo weliba maran habaabinta shacabka. Ma waxaad iga sugayseen inaan Xamse Cabdi Barre u sacbatumo oo idhaahdo SSC buu dhisay, Puntland buu burburinayaa? Ma taasaad iga sugayseen? Ma waxaad iga sugayseen Xasan Gurgurte oo aan ogahay nacaybka Daarood uu u qabo inaan idinka dartiin intaan u taageero aan durbaanka la idiin dhiibay ee la idinku qalday aan idinla garaaco? Waa habeenka xalay oo tegay. Warbaahintaydu xaqay u taagan tahay, warkan anigu kama sinaysto, runtaan iftiimiya. Dulmiga, weerarka iyo dhibaatada Puntland lagu wado weligay waan u taagnaa doonaa inaan ka hortago, weligay waan u taagnaa doonaa, weligayna waan iftiimin doonaa. Warbaahintayduna way dul istaagi doontaa waqti walba si aad ula socoto guud ahaanba xaaladaha taagan. Barnaamijyada soo socda ee channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ayaad kala socon doontaan insha Allah. Ninkii Fahad Yaasiin ayaa la miciin biday, la hoos tagay. Fahadow, Fahadow, sida aad Farmaajo kor ugu qaaday, annaga kor noogu qaad. Fahad Yaasiin wuxuu yidhi wasiirka amniga isiye waxaad iigu magacaawdaan Cabdullaahi Kulane oo aad u taqaanaan Kulane Jiis ama Jiis Mareexan, halkaas ha la geeyo. Waxaan qayb ka noqonayaa burburinta Axmed Madoobe, dhanka gobolka Gadaana dagaalka gelaya. Dowlad naflacaari ah oo riyo ku nool rajo ay leedahay ma jiree. Bal wixii soo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Nabadgelyo.